Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabdullaahi warasuuluh. Waxaan ku dhex jirnay biyihii lagu dahaaro qaadanayey iyo qaybahoodii. Markaa shiikhu waxaa suu keen dambeeyey dahaaradu, shuruudda dahaarada, xadathul asqar ha laga dahaaro qaato ama xadathul akbar ha laga dahaaro qaatee. Dahaarada shuruudda loo dhigay maxaa ka mid ahaa? Saddex shardi buu inoo sheegay. Horta xadathu asqar muxuu uga jeedaa? Xadathu asqar waa maxay? Haye, wixii weysada jebiya, wixii weyse kuu waajibiya, wixii weysaa kaa jebiya waa xadathu asqar, sax weeye. Maa awjala wuduna odhan kartaa, wixii weyse waajibiya ayaa xadathu asqar ah. Xadathu akbarkuna waa maxay? Wixii meydh waajibiya. Shuruuddeeda waxaa ka mid ahaa, haye, shuruudda maxaa ka mid ahaa dahaarada? Islaamnimo, haye, albuluuqa, buluuq kuma jirin, haye, tamyiiz, sax, haye, almaau daahir almudahir, sax. Haddaba intuu u dambeysay sharxeedaan usoo noqono, waxaan ugu bargo'day aan ku dhex jirnay fa idaa tagayara dacmu almaa aw lownu. Waxaan ku dhex jirnay biyaha in lagu dahaaro qaato aan la oggolayn, biyo aan lagu dahaaro qaadanayn. Biyahaasi, biyaha aan lagu dahaaro qaadanayn maxay ahaayeen? Waxaynu nidhi laba biyayow ma lagu dahaaro qaadanayo. Biya loo yidhahdo mutaqayir iyo biyo la yidhaahdo mustacmal, sax. Mutaqayir waa maxay? Insha Allah laqbadan ku celin doonaa, mar labaad baan akhrini doonaa, laakiin hadda sharax kooban horta qaata, sharaxaan ku horaysiinaya, dabeetana mar labaad baan ku celin doonaa. Mutaqayir waa biyo isbedelay. Maxaa beddelay? Shay daahira baa beddelay. Shay daahira ayaa biyii beddelay. Waxa shay daahira ayaa wuxuu beddelay biyaha midabkoodii ama urtoodii ama dhadhankoodii. Si weyn buu beddelay. Meeshuu leeyahay tagayuran faaxishan, si fool xun buu beddelay, macnii beddelaad fara badan. Waxaa lagu garan karaa ama daabit kuu noqonaya biyahaas shayga daahirka ay beddeleen, beddelaaddaasi intay tiro leeg tahay ama say u fara badan tahay, magacii biyanimo wuu isbeddelaa, magacii biyo meesha inuu ka baxaaba. Yacani taqayurkaas inuu faaxish yahay maxaa lagu garan, inuu foolxun yahay maxaa lagu garanayaa? Magacii biyo meeshuu ka baxayaaba. Shaygaasi waa inuu yahay shay laga ilaalin karayo, shay in laga ilaaliyahae ay suuragal ahaan lahayd, shay haddii laga ilaalin lahaa ama in laga ilaaliya ay suuragal tahay inuu yahay. Shayga shuruuddaa laga helay waa shay daahira ayaa beddelay, isbeddelkaasi wuu fara badan yahay oo magacii biyanimo meesha uu ka saaray, in laga ilaaliyaana suuragal bay ahayd. Meeshuu leeyahay yastaqni ilmaau canhu, waa shay ay biyuhu ka maarmi karayeen. Waxa biyaha beddelay waa maxay? Waa waxay biyuhu ka maarmi karayeenoo biyuhu laga ilaalin karayo aan u baahnayn. Shuruudda haddii laga helo biyahaasi waa daahir, haddana waa khayru mudahir. Ilaa waxa beddelay waa shay daahiree, horta biyi wali waa daahir, ha yeeshee magacii biyanimo meesha waa ka baxay. Mar hadduu magacii biyanimo meesha ka baxay, mudahir ma noqon karaan oo ma lagu dahaaro qaadan karaa? Maya. Tusaale, zacfaraan baa lagu daray. Tusaale ahaan sheekhu muxuu yidhi zacfaraan oo kale. Zacfaraan inta lagu daray ayaa biiba isbedeleenba, tusaale ahaan waaba casaadeenba. Dabeetana qofkaa kaa wuxuu odhanayaa zacfaraanka iida ama zacfaraankana muxuu ahaa, maxaad ku falaysaa? Biyama ku sheegi maayo. Waxaa la mida in fiintooya, fiinto baa lagu daray ama ku qubtay.
Qofka arkaay biyo ku sheegi maayo, waxa waa fiintooba, magac kale ku sheegay, eeg waa fiinto ama caanaa ku darsamay, waxaana ma caanaa. Markaa magacii biyani meeshu ka saaraya. Haa, ushnaanka ama ishnaankana wanigani waa geed lagu maydhan jiray ama wax lagu nadiifin jiray, sidaa saabuuntoo kale. Markaa geedka gasaangasta lehe maanta ayaa meesha u dhicaya. Tusaale ahaan biyihii saabuun baa lagu daray, saabuuntii waa ku batay, eeg saabuuntii waa lagu badiyey, magacii biyana wuu isbedelayba, muxuu noqonayaa? Dee saabuun. Waxaan waa maxay? Waa saabuun. Ha, waa saabuun. Mar hadduu shaygii daahirka ku farabato oo si yani si foolxun isu beddelaan ama si fara badan, biyahaasi waa daahir oo hadday kuu qubtaan dee nijaas maaha, laakiin mudahir ma ahoo ku daahirin maayaan, weysena wax kaaga tari maayaan, maydhna wax kaaga tari maayaan. Sidaa aawadeed su'aalaha lay soo qoraya waxaa ku jiray biyo saabuun leh haddaan ku maydho anoo jinaabo qaba, waa su'aalihii inay ku jirtay. Biyo saabuun leh haddaan ku maydho anoo jinaabo qaba, yacni ma ku daahiroobayaa? Marka aad maydhanaysid haddii biyahaasi tin iyo cidhibooda saabuun lahaayeen oo saabuuntu wada beddeshay oo biyo cadba aanaad jidhkii marin, dee maya. Laakiin eeg saabuunta ku maydho hays, maxaad iska rogaysaa ha dhowto? Maxaad iska rogaysaa? Dee biyo nadiifa bes, kuwaasaa ku nadiifinaya. Saabuuntu waxay goynaysaa jinaabada goyn mayso. Saabuuntu jinaaba kaa goyn mayso, waxay kaa goynaysaa usagii. Jinaabada waxaa ku filan biyaha cad. Jinaabada iyo weysada iyo waa xadad, eeg nijaas maaha. Ragga su'aalaha waxaa ku dhex su'aalaha waxaa ku jira su'aal sheegaysa maxay? Biyihii aan ku dabaashay tusaale ahaan anoo jinaabo qaba ma nijaas ma noqonayaa? Dee maya, jinaabadu nijaas maaha, biyi nijaasoobi maayaan. Jinaabadu nijaas maaha, waa xadad. Weyse jabkuna waa xadad. Markaa biyuhu waxa laga yaaba inay noqdaan mustacmal, insha Allah inoo soo socotaa. Mustacmal bay noqon karaan, laakiin ma noqonayaan maxay? Nijaas ma noqonayaan. Marka halkan maxaa ka soo baxay? Dee mar haddii aad meedhanaysid saabuunna ku meedho ama gob ku meedho, waxaa doonto ku meedho, laakiin biyo cad ama biyo adigu biyo aan bedelin saabuuntu ama aan gobku bedelin jirku waa inay maraan. Ama marka hore biyaha cad ku horraysii, ama marka dambe biyo cad kaga rogo, biyo cad jirka waa inuu helaa, ama biyo adigu biyo aan isu bedelin, biyo aan isu bedelin jirka waa inay sii maraan. Waana taas iska macruufoo de maynaa arag qof intuu meedhanayo, may aragteen isagoo saabuunta ka wada cad tahay iska soo baxay. Kaasi dee wuxuu baahan yahay wax badan buu baahan yahay, kaasi jinaabo muu gaadhan, weli waa carruur. Marka calaa kulli xaal biyahaasi shaygaa daahirka hadday beddelaan magacii bina meesha ka baxo, maxaanu nidhi? Biyahaasi daahir weeye, laakiin mudahir maaha. Waayo dee biyo maaha wixii magac kale qaateen. Maxaa la mid ah jas ama jisun, waxa beddelay wax sidaa sibirka oo kale ah oo guryaha lagu dhisan jiray weeye, oo dhagaxa waa laga sameeyaa ama dhagax la shiidoo kale, yacni waa nooc ka mid ah nuuradda, laakiin guryaha lagu dhaxay waxaa ka fiican bay xagga dhiska, waxaa ka fiican nuuradda. Waxaa leeyahay sibirka, cafwan, waa nooc ka mid ah sibirka oo kale oo macnaha guryaha lagu samaystaa, laakiin sibirka ayaa kasii fiican bay dhahdaan. Annuura, nuuradda oo nuuradda caadi guryaha lagu caddeeyo kale, kuxli dhakuushi. Waxaa biyo hadday, waa tusaale, biyo hadday beddelaan oo magacii biyo meesha uu ka baxo, hee daahir weeye, laakiin mudahir maaha. Sheikhu muxuu yihi? Lam tujzi dahaaratu bih, biyaha in lagu dahaaro qataa gudi mayso. Laakiin sheikhu wuxuu ku daray haddaba laba qaybood oo taqayurka ka mida, laba isbeddel, laba noocoo biyuhu isla beddelaan ama laba nooc biyuhu hadday isla beddelaan dhib ma leh, biyihii waxba yeeli maayaan. Yacani biyaha daha inay ku daahiriyaan waxba yeeli maayaan. Laba nooc maxaa ka mid ahaa? Kow waxaa ka mid ah walaa yaduru taqayur bilmukthi waaturaab waduxlub. Shay biyaha in laga ilaaliya, eeg, shay biyaha in laga ilaaliya ay adag tahay, biyaha hadday beddelaan waxba dhib ma leh.
Duhuuriyadina ka qaadi maayaan. Tusaale wuxuuna yidhi bilmuksi, biyaha meesha ku raaga, biyaha meesha ku raagayoo balligii bay ku raageen ama berkadii bay ku raageen, muddo dheer bay ku jireen, maxay samaynayaan? Isbeddel, ur bay keenayaan, yacni biyihii waa isbeddelayaan. Biyo xareedoo meel ku raagay waa garanaysaa, biyo xareedoo meel ku raagay waa garanaysaa, ama ciid baa beddeshay. Marka horta taa hore intaa dhaafin, biyo meesha raagitaanka meesha ku raageen baa beddeshay, dhadhankii bay beddeshay, urtii bay beddeleen. Ma la odhanaya ar biyahana waa urayaane, baraag bay hela 3 sanay ku jireen biyahaasi, bal baraag 3 sano biyo ku jireen ama 4 sano, soo isbeddeli maayaan. Ma la odhanayaa biyahan ur bay keeneenoo suyuc bay xoogaa suyuc bay keeneenoo midabkii waa isbeddelayoo waxba daahirin maayaan? Maya, haddaan nijaasnimo beddelin, isbeddelka waxaa beddelay raagitaanka meesha ku raageen. Raagitaanna biya laga ilaalin kari maayo, biyana raagitaan in laga ilaaliyaa dee waa adag tahay. Waxaa la mida turaab, ciid. Biyuhu hadday ciidda beddesho, ciiddu hadday beddesho dhib ma leh. Unii shay sheegaynaye, ciiddii had goor biyaha ama roobku ku da'ayo waxaa saameyn ku yeesha ciidda biy roob ku da'ayodii. Ciiddu hadday cas tahay biyo waa casaan, ciiddu hadday didib tahay oo kale iyo carajaan biyi dhanaan bay noqonayaan iyo qadhaadh. Ciiddu hadday madow tahay biyi madow bay noqonayaan. Marka hadday ciiddu beddesho dhib ma leh. Way ciid iyo biyo yaa kala ilaalinaya dee, in laga ilaaliya suuragal ma tahay. Ciid iyo biyo ma kala maarmayaan. Waxaa lamida duxlub, saaruqda iyo xayaabada, waxaas hadday beddesho iyaduna dhib ma leh. Waa fii maqarihi wa mumarihi, waa fii maqarihi, biyaha meeshay ku sugnaanayaan. Maqar waa inuu shay sheegnay, waa biyaha meeshay ku jiraan oo kale, meeshay gelayaan ayaa beddelay. Yan waa tii ciiddii oo kale, ciiddii baa beddeshay, meeshii ay ku jireen baa beddeshay, oo waa dhulkan Ilahay waxaa dhulka ku abuuray ayaa beddelay biyihii, dhib ma leh. Mamarihi, biyihii meeshay soo marayeen, daadkaasi meeshuu marayey, gacankay soo marayeen, ma haddii loo laga hadli maayo, haddii loo wax nijaasa loo dhigdhigo gacankii baraagta taa laga hadli maayo. Ee waxaa Ilaahay ku abuuray biyuhu markay soo marayaan meel maxay soo qaataan? Waxay soo qaataan dhirta caleenta dhirta daadatay soo qaadanayaan. Waxyaala badan bay soo qaadanayaan oo iska daahira. Eeg, waxyaala badan oo daahira, qoryay soo qaadanayaan, caleen fara badan bay soo qaadanayaan, ciid fara badan bay soo qaadanayaan, boor bay, waxaasaa biyii isbeddel ku keenay. Biyihii baraagta markay galeen kaanime waxa dul yaacaya wada caleen, biyiiba caleen baa haysta, way isbedeleen, dhadhankoodii bay bedeleen, urtoodii bay bedeleen, midabkooda bedelay. Laakiin maxaa bedelaya? Caleentii baa beddeshay wixii la mid ah meelay soo marayeen ama meeshay gelayeen, dhib male. Wala taqayuru bimujaawirihi kalcuudi waduhni. Waxaan kaa dhib lahayn taqayurka labaad, taqayurka labaad dhibta lahayn waxa weeye haddii biyihii waxa bedelay shay deris la ah, shay la dersay, wax la dersay baa bedelay. Deris mujaawir waa deriska, suu la dersay. Haddee biyihii kumuu darsamin, ila socda, biyihii kumuu darsamin ee wuu la dersay. Tusaale muxuu tusaaleeyey? Kalcuudi waduhni, waa qori iyo subag ama dufan udgoon. Aan ku horrayne qoriga waa sidee? Ka soo qaad geed baan soo jaray, qori udgoon. Dhirta udgoon maxaa ka mid ah? Geed xamarta, geed xamar ama hibaaq, soo maaha? Geed xamar baan soo jaray, qori geed xamar baan soo jaray, baaldi biyo ama keligii biyo aan ku weysaysan lahaa ayaan ku dhex riday ama lagu dhex riday. Qori geed xamara ama geed xamar qoyaan oo biyo lagu dhex riday, see noqonaya? Biyo suu gelayaa, dhadhankii beddelayaa iyo urtii bedelayaa. Biyo maxay noqonayaan? Udgoon. Geed xamar, geed xamar baa uraya, ka uraya. Ama waxa ku ba'ayba Ama qorigani sidiisuuma udgoonayni. Taa hore waxaan tusaalaynay udgoon Ilahay ku abuuray. Waxaa la mid ah de haddii doona cadari waxbaa taabtay, qori cadari waxbaa taabtay, ama uu qori uunsiya biyibuu ku dhex dhacay, waa laga soo dhex saaray, biyo uunsi uraya, soo maaha? Dhib ma leh, waayo qorigan uunsigaa ama qoriga geed xamarka biyaha ku dhex dhacay ee biyaha mid urtoodii bedelay ee dhadhankoodii bedelay, miyuu ku milmay? Mashay biyaha ku milmayaa sida caanaha iyo fiintooga, mise uu ku dhex jiraya? Mujaawir uu ku dhex jiraya, ku milmaayo. Eeg, shayga hadduu biyaha ku milmayo waxaa loo yaqaanaa mukhaalid. Maxaa loo yaqaanaa? Mukhaalid. Wuu ku milmay, lagama soo saari karaa. Haddaan la kala sooci karin isku milmaan sida biyo iyo caano oo kale, fiinto iyo biyo oo kale, maxaa la yidhahdaa? Mukhaalid. Laakiin hadduu la derso ku dhex jiro aanu ku milmin, maxaa la yidhahdaa? Tusaale adduun. Tusaalaha labaad wuxuu waa dufanka. Dufanku iminka subag bal biyo ku shub, biyaa ku weysaysan lahayd weysa laguu dhigay ayaa mideeda soo cararayoo bakeeri subag ku darayba, baaldigii biyo ahaa iyo bakeeri subaga ama bakeeri saliidibu ku daray. Duur waa dufankii uun. Bakeeri subaga markuu ku daro biyihii say noqonayaan? Maxaa dee waa subag. Haddaba adaan ku weydiinayaa, subaga biyi miyuu ku khaldamayaa oo ku milmaya sida caanaha iyo fiintada isku milmaan, caanaha iyo biyaha suu noqonayaa? Subaga xagga suru soo maraya, soo maaha? Dufankii biyaha iyo biyuhu kala yaacayaan, dufanka xagga suru soo maraya, biyuhu way hooseynaya, isdhex geli maayaan. Maxaa samayn marka doonaya kala saaro? Aayar baan shubayaa, aayar baan ka shubayaa. Hadha waxaa ii soo hadhaya biyihiioo subaga ka dhammaaday, laakiin in yar oo ka sii muuqmuuqda, bidhaan yar, haa, dhaldhalaal yar oo subagii ah ama dufankii ah iyo udgoonkii subaga, yacni urtii shaygan lagu urtii shaygan subaga ama saliiddana biyaa uu ku hadhaya, biyo urtiina uu ku hadhayaa. Wax yar aan dhib lahayn inuu ku hadhaa laga yaro dhaldhalaala, wax yaroo dhaldhalaala, dhib ma leh, dhib ma leh. Waa iska weysanaya, ma iska subaga, ma iska shuba, iska weysanaya. Hadda biyihiisu waa subag bay urayaan, dhib male, waayo waxa bedelay wax ku milmay maaha. Waa maxay? Waa mujaawir, wuu la dersay biyo intuu la dersay ayaa ka soocay. Mukhaalid maahe, waa mujaawir. Haa, waaye sheikhu wuxuu yidhi intaas shalaynu sheegnay, haddana soo dul maraynaa. Wuxuu yidhi fa idaa tagayara, markay isbedelaan, dacmul maayi, dhadhankii biyaha markuu isbedelo, aw lownuhu ama midabkiisa isbedelo, ow riixu ama urtiisa isbedelo, tagayuran isbeddel, faaxishan foolxun, isbeddel foolxun bay isbedeleen. Maxay isla beddeleen? Bimukhaaladati shayin, bisababi mukhaaladati shay. Mukhaalada maxaan sheegnay? Waa shay, waa shay ku milma, ku darsama. Labada shay haddaan la kala sooci karin markay isku darsama, maxaa la yidhahdaa? Mukhaalid. Haddii la kala sooci karana, mujaawir. Mujaawir bimukhaaladati shayin, shay ku milmay oo ku darsamay aawadii bay isla bedeleen. Shaygaasoo daahirin, daahira oo nadiifa, shaygaasoo yastaqni uu ka maarmayaan almaau, biyuhu ay ka maarmayaan, canhu isaga. Shay biyuhu ka maarmi karayeen. Marka kutubta qaar maxay qoraan halkaa? Waxay u bedelaan yumkinu sawnu canhu, shay biyaha laga ilaalin karayo. Isna muxuu yidhi? Yastaqni almaau canhu, biyuhu ay ka maarmi karayaan, biyuhu baahi uma qabaan. Oo imika ciidoo kale biyuhu u baahan yihiin, ka maarmayaan. Ciid iyo biyo iyo ciid iyo caleen, biyo iyo caleen iyo lama kala celin karo, waana isu. Laakiin arrimaha soo socda dee biyuhu baahi uma qabaan. Shaygaasoo yastaqnii almaau, biyuhu ka maarmaya, canhu isaga, waa sida maxay? Wadaalika kazacfaraani, waa sida sacfaraanka oo kale, waxay biyuhu ka maarmayaan, waa sida sacfaraanka oo kale. Wal ushnaani, waa geedka ushnaanka loo yaqaana, sida saabuunka oo kale ah loo isticmaalo. Waljasi ama waljisi, waa sida sibirhka oo kale, oo waa shay sida sibirhka inta loo burburiyo loo duqad looga dhigo, dabeetana guryaha lagu dhisto. Wan yani shaygaasoo ka soo qaad Inagu sibirka wada fahmaynaa, sibirka caadiga ismanti baa leedahay ayay wada fahmaynaa, soo maaha? Dee sibir haddii biyo lagu daro biyuu isbedelayaan, soo maaha? Haa, waa lagu badiyey, waa isbedelay, isbeddel fara badan mudahir maaha, waxba daahir maayaan. Kaljasi waa sida jasigaas oo kale, jibsina waa layaha, jibsina waa layaha. Wanuurati waa sida nuuradda oo kale, biyo nuurad lagu daray oo caddaaday, dee mudahir waa daahir, laakiin mudahir maaha, yacni ku daahirin maayaan. Walkuxli waa sida idhakuushi oo kale, idhakuul baa biyo lagu daray, biyiiba waa isla madoobaadeen, wax madoobaa iskaga weysaysatay, dee ma idhakuul ku weysaa lagu yidhi, biyaad ku weysaysaa lagu yidhiye, ma idhakuul baa lagu diray, waxaa lagu daray fiinto baa lagu daray, wixii madoobaad ku weysaysatay ma ansaxayso. Waayo ma fiinto ku weysaysaa lagu biyo ku weysaysaa lagu yidhi, soo maaha? Intaasoo arrimahaas hadday dhacaan, lam tujsi ma gudaysa adahaaratu bihi, in lagu dahaaro qaata biyahaas ma gudayo. Walaa yaduru ma dhibayo attaqayuru isbeddelkii bilmugsi isla beddelaan ee bisabi mugsi, biyaha meesha ku raaga, raagitaan biyuhu isla beddelaan waxba dhibi maayo. Oo biyuhu hadday meesha intay ku raagaan dabeeto isbeddelaan urtoodii ama midabkoodii ama dhadhankoodii ama wixiiba isbeddelaan, waxba dhib ma laha. Waayo biyo iyo raagitaan yaa kala ilaalin karaya, yaa kala celinaya. Wa turaab, ciid bay isla beddeleen, ciid hadday isla beddelaanna dhib ma leh. Oo biyihii ciiddan casa ku dhacday ama boodhkan ku dhacay ee roobku helay ayay isla beddeleen, waxba dhib ma laha. Waduxlub, saaruq bay isla beddeleen ama xayaa bay isla beddeleen. Waxaan biyaha moodida cagaar cagaarka biyaha dhexdooda ku dhashay meesha ku raagaan, dhib ma leh. Arrimaha hadday isla beddelaan waxba dhib ma laha, dhib ma leh. Wamaa fii maqarihi, waxaa kale waxba dhibayn. Wamaa fii maqari, wamaa kii fii maqari ku sugnaaday, biyuhu meeshay gelayaan, biyuhu meeshay ku sugnaanayaan ku jirayaan, waxay biyuhu ugu tageen ee biyaha beddelay dabeetana dhib ma leh. Yacni biyihii balligii waynagii soo sheegaynay ama halka gelgelintay galeen ayaa beddeshay, dhib ma leh. Wa mamarihi, biyuhu meeshay soo marayaan, gacankay soo marayaan, togay soo marayaan, caleen bay soo qaadanayaan, qashi fara badan bay soo qaadanayaan, waxaasaa beddelay, waxba dhib ma leh. Walaa taqayuru walaa yaduru taqayuru, isbeddelkiina dhibi maayo. Bimujaawirihi, shay biyahan la dersay, shay biyahan la dersay uu beddelay. Walaa taqayuru walaa yaduru taqayur, isbeddelkii dhibi maayo. Bimujaawirihi, bisabi mujaawirihi, shay la dersay ee isla beddelaan. Mujaawir waa maxay? Isagoo kumuu milmin, laakiin wuu ka soocmi kara, waa shay laga sooci karayo. Waa sida maxay? Kal cuudi, waa sida qori oo kale, iyo waa duhni dufan, labadaasoo mid kastoo ka mida almutayibi, almutayibi wax udgoonaysa, qorigaasi wax udgoonaysiinaya almutayibi, ama subagaasoo almutayibi wax udgoonaysiinaya. Yani sifada mutayib labadaba u taalla, labadaba qorigaasoo udgoon wax udgoonaysiinaya iyo subagaasoo wax udgoonaysiinaya ama dufankaas. Qorigaasoo almutayibi wax udgoonaysiinaya waa kaas, ama subagaasoo almutayibi wax udgoonaysiinaya, ama almutayab iyada haddii la fadxeeyo la udgoonaysiiyey, qorigaasoo udgoon la soo mariyey ama subagaasoo udgoon la soo mariyey, subag udgoon baa lagu shubay, biyii lagu shubay, base haddana laga dhuray, dhib male, waa caadi. Haa, oo qorigaasi biyaha, qorigaasi wuxuu ka tegayaa biyihii iyo subagaasi udgoon bay ka tegayaan, laakiin biyuhu ka socmayaa, dhib male, ku daharo qaadanaysaa. Walaa tasixu asixi mayso addahaaratu in lagu dahaaro qaato bimaa tudahira dheh, bimaa tudahira bihi wixii lagu daahiriyey, wixii lagu daahiriyey, bimaa tuduhira wixii lagu daahiriyey bihi isaga min xadain, xadath lagu daahiriyey, aw najisin ama nijaas lagu daahiriyey. Hadda maarata halka wuxuu noo bilaabayaa qaybtii labaad biyaha ee aan kuri in lagu dahaaro qaataa ma ansaxayso. Qaybta magaceeda u bixina muxuu ahaa?
Qaybta hore waxay mutaqayir, biyo isbedelay ayaa ka soo baxnay iminka, ee isla bedelay shay daahira oo magacii biynimo meesha ka saaray magacii biynimo. Hadda qaybta labaadna waxaan ku sheegnay mustacmal. Haa, mustacmal. Hadda waxaan noo bilaabaynaa biyo la isticmaalay. Biyo la isticmaalay ka sheekee. Biyaha la isticmaalay waa kuwan, laba loo qaybinaya. Biyo loo isticmaalay xadath lagu rafciyey ama nijaas lagu suuliyey, waa labadaa. Biyaha la isticmaalay waa labadaas: biyo xadath lagu rafciyey ama nijaas lagu suuliyey. Min xadatinta waxaa soo hoosgelaya xadas akbar ha noqdo ama xadas asqar ha noqdo. Qof bilaa weyse hadeeg, qof bilaa weyse ah ayaa biyo ku weysaystay. Biyaha uu ku weysaystana qullatayn waa ka yaryihin. Qullatayn oo socotaa, qullatayn waa biyo foosta ka yar, biyo foosta ka yar buu ku weysaystay isagoo bilaa weyse ahaa. Markaa muu weyse qabin, uu ku weysaystay. Biyahaas maxay noqonayaa? Mustacmal. Qof dambe inuu ku weysaysta ka gudi mayso. Yaa sheikhu wuxuu tilmaamayaa qof dambe hadduu ku weysaysto ma asaxayso. Waxaa la mid qof jinaabo qaba, qof jinaabo qaba ayuu wuxuu ku maydhay biyo foosta ka yar. Ka soo qaad foosta gobolo ama baaldi halkan yaalla ayuu ku dhex maydhay. Foosta gobolo ma taqaanin? Tan xooluhu ku cabbaan, foostada xooluhu ku cabbaan buu dhex fadhiistay, su ku dhex maydhaba. Khalaas, biyahaas ma nijaasa? Ma nijaas maaha. Biyaha uu ku maydhay isagu jinaabo qabay soo maaha? Biyuhu jinaabo ma qabaan, nijaasna maaha. Hee, waxaa loo yaqaanaa mustacmal. Waa biyuhu waa daahir, laakiin waa qayru mutahir. Waa daahir laakiin waxba daahirin maayaan. Waxaa la mid yihiin biyihii fiintoga lagu daray oo kale. Biyihii fiintoga lagu daray ee fiintoga noqday miyay wax daahirinayeen? Kuwana xadas bay qaaday, xadas mid hore xadas ka reebeene, xadas labaad reebi maayaan. Haa, waayahay, waxaa loo daliishaday iyo waxaa u daliilka kitaabada dambe ayaa ku fahmi doona. Kitaabka ma qaadi karo, xilina uma haynaba, xillina uma hayno. Qaybta labaad aw najasi weeye. Aw najis waa biyo loo isticmaalay nijaas, nijaasaa loo isticmaalay. Maxaa nijaasta lagu maydhay? Ka soo qaad caagadan yar. Hadda waa tusaale, caagadanoo ayay kaadi ku baaday dusheedaas ayay mid ku kaajiyey. Intee biyo halkan yaallo baaldi ku jira ayaan ku maydhay. Haa, biyo foosta ka yar baan ku maydhay. Khalaas, biyahaasi waa mustacmal biisaati najas. Waxaa loo isticmaalay nijaasa lagu suuliyey. Mar haddii nijaasta hore lagu suuliyey, qulatayna ka yar yihiin, khalaas, mar dambe kuma dahaaro qaadan karo, mar dambe kuma dahaaro qaadan karo. Soo waadix maaha? Walaa tasixu, asixi mayso, altahaaratu in lagu dahaaro qaato bimaa tutuhira bihi, wixii lagu daahiriyey. Haa, isaga min xadain, xadas wax lagu daahiriyey. Xadas muxuu noqonayaa? Xadas akbar sida jinaabadii iyo xaydkii iyo nifaaskii, ama xadas asqar sida weyse jabkii, ow najasin ama wax nijaas lagu suuliyey, wax nijaas lagu daahiriyeyna ee iyadana in lagu dahaaro qaata ma ansaxayso. Tambiih, baraarujin, baraarujin, yani fiiro gaara. Low adkhala, hadduu geliyo almutawaduu kii weysaysanayey yaddahu gacantiisa hadduu geliyo bacda qasdi wejhii, wejigiisu markuu maydhay dabadeed, jamiicii wejiga oo dhan, wejiga oo dhan markuu maydhay dabadeed, maratan mar markuu maydhay, awil junub ama kii jinaabada qabay ayaa geliyey gacantu biyii geliyey bacda niyati rafci xadath, intuu niyooday dabadeed xadas inuu iska rafciyo wuxuu geliyey gacantii wuxuu geliyey fii maa'in biyo, biyahaasoo duuna qulatayn, qulatayn ka yar. Qulatayn waa foosto, biyahaasoo foosto ka yar. Qulatayn waxaa loo jamciyey waa laba jalxadood ayaa waxaa la odhan jiray qulatayn, laba jalxadood waaweyn. Markaa waxaa ka dhiganta qulatayn laba jalxadood, laakiin marka la isku daro waa iska foostoon.
Foosto ama wax yar baa dheer ama wax yar baa ka dhiman, marka waa iska foosto. Marka wadaadadii hore waxay odhan jireen, culimadii waxay odhan jireen Soomaaliyeed ee raggii ragga ahaayee dee aqoonta laga soo gaadhay, duuna qullateen laba foosto gobolo, yani foosto la kala qaybiyey moogtahay, laba foosto gobolo ka yar, siday musanahana iyo isu waafajiyaan iyo wax meesha yaalla. Fii maain biyo, biyuu gacantii geliyey, biyahaasoo duuna qullatayni laba jalxadood ka yar ama laba foosto gobolo ka yar, oo fakhtarafa biyi buu dardarsaday sacabka, fakhtarafa biyi buu sacabka dardarsaday. Ikhtiraaf waa maxay? Biyi buu dhuuqay, sacabkuu dardaray, oo wanawaa wuxuu niyooday likhtiraafa, sacab darsi buu niyooday, sacab darsi buu niyooday ama dhuuqitaan buu niyooday. Haa, biyo inuu saa ku dhuuqa dhalaaliyo ayuu niyooday, inuu saa ku dhuuqo oo saa ku maydho ama saa ku weysaysuu niyooday. Lam yadura, waxba dhibi maaya, lam yadura dhibi maayo, biyahaasi ma dhibayaan arrinkaasi. Lam yadura gacangelintaasi iyo dhuuqitaankaasi biyaha waxba yeeli maayo. Wa in lam yanwi haddaanu niyoonin likhtiraafa dhuuqitaan, likhtiraafa gacan darsi ama dhuuqitaan haddaanu niyoonna, saara waxay noqonayaan albaaqii biyo inta soo hadhay waxay noqonayaan mustacmalan, mustacmal bay noqonayaan, biyo la isticmaalay ayay noqonayaan. Haddii caqliga hawaayina tambiihani wax cusub maaha ee intii shiikhu inoo soo sheegay ayuu tusaale u keenaya. Alla ilaa hal masalo ku daray. Hore wuxuu kuu soo yidhi biyo mustacmalkaa loo isticmaalay xadas in lagu rafciyo ama nijaas in lagu suuliyo loo isticmaalay in lagu dahaaro qaata hee ma gudaayo, ma gudayo. Waayahay, yani in lagu dahaaro qaata gudi mayso. Tibuu tusaalena siiyey, tusaale ka socda. Tusaale ahaan qof baa weysaysanaya ama jinaabuu ka meedhanayaa, biyihii ayuu dhuuqayaa. Ka sheekee dhuuqitaankaas kan weysaysanaya ama jinaabaha ka meedhanaye biyaha markuu dhuuqayo hadduu niyeysto ikhtiraaf, waa maxay ikhtiraafka? Iya ila fahma ikhtilaafkaas ma waafaqsanaa shaaficiyadu yeelkadeeda haddina la fahma. Ikhtilaaf waxa weeyaan qofkii weysaysanaya ama meedhanayay biyaha hadday weel afballaadhan ku jiraan sida sixni oo kale, baaldi oo kale, mar weel buu dardarsadaa soo maaha, weel buu soo daraa, marna sacab ku soo daraa. Biyaha sacabka marka lasoo darayo, hadduu qofkii weysaysanaya biyi marba sacabku soo darsanayo, hadduu ikhtiraaf niyoodo, ikhtiraaf oo ikhtiraaf macnaheedu waa maxay? Biyaha sacabkaan darsanayaa, ha yeeshee sacabka waxaan u niyeysan yahay, sacabkayga waxaan u niyeysanahay weel oo kale, weel baan ka dhiganayaa oo biyi weelaan darsoo ma hayso, sidii weel ahaan baan u niyeysanayaaba. Gacantayda waxaa ka soo qaadayaa sufur yar ama jabcad yar baan ka soo qaadaya, biyaha ii soo daraysaa bes. Ikhtilaaf macnaheedu waa caada. Ikhtilaaf macnaheedu waxa weeye wuxuu u niyeynayaa weel gacantiisa sida weelka oo kale u isticmaalo oo biyaha ku soo qaato. Marna biyaha waxaa gacanta loo geliyaa in lagu daahiriyo. Hadeeg mar waxaa gacanta biyaha wuxuu gelinayaa inaan ku dhex daahiriyaba, inaan ku dhex maydho, soo maaha, ama ku dhex maydhaba. Iminka biyaha faraxraash baa lagu soo dhigay, faraxal baa lagu soo dhigay, ku faraxaa lagu yidhi, sidaan baa tidhi, ma ikhtilaafaad niyootay? Dee maya, darsan maysa, ku dhex farxaanaysaa. Dee waxaad ugu inaad isku dhex nadiifisid biyahan ayaa ugu tala gashay, soo maaha? Laakiin intaan waxaan darsadaan waaye, saas soo gacanta soo darsadayba waa ikhtiraaf. Waxaan niyooday inaan gacanta dabadda ku maydho, laakiin biyaha ku soo qaatow, wax kalaan waaye, wax kalaan waaye. Ma fahantay? Marka ikhtilaafku waxa weeyaan gacanta dabaddaan ku maydhayaa, jidhka dabaddaan ku maydhayaa, laakiin waxaan ku falayaa biyaha ii soo qaadayaan bes. Hadduu ikhtilaafkaa niyeysan yahay markuu weysaa dhuuqayo, dhib male, biyihii meesha ku hadhay wuu iska dhuuqi karaa. Markuu iska dhuuqo, biyaha meesha ku hadhayna mustacmal noqon maaya, waa caadi.
Laakiin ikhtilaaf haddaanu niyoonin, ikhtilaaf haddaanu niyoonin oo intaan wejigii maydhay, wejigii hal mar intaan maydhay ka soo qaada, markii koowaad intaan maydhay ayaa biyo iga sii da'aya, ayaan biyuu rubay, hadda gacantii rubay, haddana biyo baan geliyey, biyo wejiga iga sii da'aya iga soo raacay ayaa jabcaddii biyaha geliyey, biyihii mustacmal bay noqonayaan. Biyihii jabcadda ku hadhay mustacmal bay noqonayaan. Waayo biyihii aan ku soo qaaday xadiskan ku rafciyey ee wejiga iga soo raacay ayaa ku noqday, maxay noqonayaa? Mustacmal. Waxaa lamida kii janaabada qabay, kii janaabada qabay oo niyeysan maxay? Inuu iska rafciyo xadaskii, inuu janaabada iska meedho oo xadaskii iska rafciyo ayaan kuri biyaa ii keen, baaldi ii keena. Haddaba tusaale waa la soo dhigay baaldigii, bismillah, waan daray, waxaan ku taagay janaabadii meedho, janaabadii waxaan niyeysanaya janaabadii iska meedho, waan darsaday, waan ku shubay madaxii, mar labaad baan ku celiyay haddana. Ikhtilaafna ma niyeysan, ikhtilaafna maa niyeysan, biyi maxay noqonayaan? Mustacmal. Oo shiikhu muxuu ku darayaa bacda niyati? Muxuu ku daraya markuu niyooday dabadeed? Dee eeg, biyaha waxaad wax yeelaysaa markaad niyootid, markaad niyootid wax yeelaysaa. Laakiin ogow aan dhammaystiran intaa yar mirirkaa isiiya, aad haw rafanina, eeg laydi kaalehe mirirkaa nusaacihiina isiiya dee waayahay, intaa iska dhammayno. Qofkii janaabada qabay haddii aanu u niyoonin inuu xadis ka rafciyo, kii weysadana waa la mide, biyo waxba yeeli maayo. Tusaale ahaan nin janaabo qaba ayaa biyo foosadii biyaha reerku cabbayey waxaa kaga dhacay moobeelkii, adoo janaabo qaba biyihii moobeelka waa kaga dhacayba, ama furi gaariga kaga dhacay, hadeeg furi gaariga kaga dhacay biyihii, janaabada wuu qabaa, uu ka daba boodayoo biyihii wuxuu rubay ilaa garabka, ilaa garabkuu rubayoo ka soo saaray moobeelkii, janaabada wuu qabaa, biyi wax ma yeelayaa? Yaa biyo fooso waa ka yaraa, ka soo fooso waa ka yaraayeen, wax ma yeelayaa? Maya. Waayo jinaabo inuu rafxadis muu niyeysnayn, rafxadis muu niyeysan, ee wuxuu doonayey inuu faraha ka soo qabsado dee foostaha hadduu baaldi ba ha noqdeen, baaldi ba hadduu biyo wada geliyo gacanta waxba yeeli maayo, waayo xadis inuu iska rafciyo muu niyeysan. Aan dul maro. Wuxuu ku yidhi low adkhala hadduu geliyo almutawadi'u kii weysaysanaya dahu gacantiisa hadduu geliyo bacda qasli weji, wejigiisa markuu maydhay dabadeed jamiici wejigiisoo dhan markuu maydhay marta mar, haddeeg mar muxuu uga jeedaa, muxuu ku qaydayaa? Marka labaad wejiga in la maydha waa sunne, marka saddexaadna waa sunne. Biyaha marka labaad kaa da'ayaa biyo waxba yeeli maayaan, marka saddexaad kuwa kaa da'ayaana waxba yeeli maayaan. Ee biyaha mustacmal ka dhigayaa waa marka koowaad, marka koowaad weeyaan. Haa, awil junuba kii janaabada qabay baa geliyey bacda niyati niya dabadeed fii maain biyuu geliyey duuna qulatayn, biyo qulatayn ka yar, laba jarxadood ka yar buu gacanta geliyey. Fakhtarafa markaasuu gacanta dardarsaday, wuu dhuuqay. Wa nawa alikhtilaaf, wuxuuna niyeysan gacan darsi buu niyeysan yahay inuu biyaha gacanta ku soo qaato. Lam yadura biyo waxba yeeli maayo. Wa in lam yanwi haddaanu niyoonin gacan darsina alikhtilaaf, gacan darsi haddaanu niyoonin, saara wuxuu noqonayaa albaaqinta soo hadhay mustacmal, mustacmal bay noqonayaan. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka.